Waxaan u malaynayaa wax maanta socda nin ay weyse u dhowran tahay inaysan jirin. Hadday tahay maamul goboleedyada iyo hadday tahay dowladda federaalkaba, qolo walbaba qaladaadka qayb bay ka tahay, qolo walba qalad u gaar ah oo la saari kara ayaa jira. Marka anigu ma qaba qolo gooni ah hadda gooni loo difaacayo arrintu inaysan noqon, laakiin laga abbaaro markay dhacdo xaalad deg deg ah, mayd qarxii maalin dhaweed dhacay oo kale, inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiye. Maydka iyo dhaawac yacni u baahan emergency-ga waxaa marka hore la qaadaa kuwa dhaawac ah. Sidaas darteed xaaladda hadda taagan, shir ayay codsadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, warqaddii ay shalay soo saareen. Waxaa ku xigtay tii xalay madaxweynaha uu soo saaray oo isagana ku iclaamiyey inuu isugu yeeray 28-ka bisha inay isku yimaadaan. Aniga waxaan qabaa marka waxyaalaha aan focuska saarayno difaacid qolo gooni ayaysan noqon, laakiin ha noqoto shirka madaxweynuhu isugu wacay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxyaalaha doorka aqalka uga bannaan uu ka qaadan karo in marka hore dooda ugu muhiimsan inay taas tahay aan aaminsanahay. Sababtuna waxaa waaye, Soomaalida waxay dhihi jireen sambuuse laga aadimay, oo ah yacni sheeko hadda waktigii loo baahnaa in laga jawaabo lasoo dhaafay. Inkastoo guddoomiyuhu uu cudur daartay, aan ognahay runtii pressureka iyo culeysaadka saarnaa, Soomaalinimada isaga ku jirta, laakiin haddana waxaa moodaa in la lumiyey dowrkii aqalka sare ummadda Soomaaliyeed ay ka filanayeen, dowrka aqalka sare uu dhibaatadan uu ka qaadan lahaa. Maxaa yeelay haddii maalintii Xaaf doodiisu bilaabmaysay iyadoon shirka maamul goboleedyadu Kismaayo aysan iclaamin, uu aqalka sare uu si deg deg ah uga jawaabi lahaa oo uu shir deg deg ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada isugu yeeri lahaa, dowladda federaalka mas-uuliyiinteedina uu la fadhiisan lahaa, arrintan waxay ahaan lahayd, sidaan aaminsanahay, meesha maanta ay marayso ma aysan soo gaarteen. Waxay noqon lahayd aqalka sarena waxay u noqon lahayd sumcad iyo wanaag inay shaqadoodii guteen ayayna shacabka Soomaaliyeed u arki lahaayeen. Laakiin sidaasu ma dhicin, haddana dacwo ma qabno. Shaqooyinka noocaas oo kale ahna waxaan ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan tahay, annaguna aan ognahay inay tahay doorkii aqalka looga baahnaa inuu buuxiyo. Sidii saaxiibadii horeba ay u sheegeen, aqalku micno ma yeelanayo jiritaankiisii aqal saraa jirana wax ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhisa ma jirto hadduusan xalka dalka, dhibaatada dalka ka jirta qeyb uusan xalkeeda ka qaadanayn. Marka taas sidaasay ahayd. Hadda marka maadaama uu dhibka hadda taagan yahay, wax badanna ay soo dhaceen, wixii soo dhacay inaan dib inta loogu noqon, maxaa dowr ah ee aqalka sara uga bannaan shirka 28-ka dhacaya in doodeenu taas ay ku wajahnaato. Dabcan dalkan mushkiladiisu asalka ah, aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay dalka dastuur waa leeyahay, laakiin waa qabyo, waana iska hor imaanaya. Mushkiladdu marka waa dastuurka qabyada ah oo iska hor imaanaya iyo dadka Soomaaliyeed oo federal systemka u qaatay hab qabiilaysan. Taas baa waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed marka ay isriixdo, madaxweyneyaasha jirana laftoodii markaa inta badan ay beeska ay ku noqonayaan uu noqdo fikir qabiilaysan mararka qaarkiis, ama fikir siyaasadeed ee shaksi mararka qaarkiis uu noqdo. Marka taas waxaan qabaa dastuurku dabcan guddi baa loo saaray, shaqadiisu waa socotaa. Federaalkaanuna dee waxay la tahay laftiisu in ku noqosho u baahan yahay. Dalkaanu federaal ma qaadan karaa, ma ku socon karaa, mise waa arrin kale, mawduuceeda geli maayo. Laakiin waxaan qabaa baarlamaanka aqalka sare doorkii loo baahnaa oo uu qaadan lahaa 28-ka ka hor inuu go'aan ka gaaro, tala deg deg ah la qaato, ama guddi ha loo sameeyo ama si kale ha loo dhigo ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ha galeeno, laakiin doorka aqalka sare ayaa iskale. Laba qofood markay dirirto waxay u baahan yihiin qof saddexaad ee dhexdhexaadiya. Qofkii u dhexeyn lahaa qofka ama institutionka ama maaragtay oo muxuu ahaa aqalka mudan inuu doorkaas qaatana, waxaan u malaynayaa cid igu diidan inaysan jirin aqalka sare inay tahay. Marka aqalka sare maanta waxaan rajaynayaa, maadaama weliba aan aada ugu faraxsanahay markii ugu tirada badneed doorashadii kadib aqalka sare tiro intaan la eg iyo yimaadaan inay tahan u malaynayo, waxaan codsanayaa, rajaynayaa, xubnaha saaxiibadeedana ka codsanaa in tala deg deg ah la gaaro loogu diyaar garoobayo doorka aqalka sare uu yeelan karo ka hor 28-ka, sidii xal looga gaari lahaa mushkiladanu. Taas inay doorka focuska aan saarno, inaysan kuna noqonin ma Cali baa qaldan mise Caasho inaysan noqonin, ee xukunku uu noqdo waxa inoo dambeeya. Taasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.